Barinaya ma barideen buu yidhi. Baryaan kala maqnayno waan idiin basaasnay bulsho yahay ma nabadba. Soo dhawaada, soo uruura. Ma lay maqlaa? Codkaygu okay miya? Ismaqal ma jiraa? Ilaa miirka idiin soo celi rabbiyo. Xildhibaankii meeyey bay ku leeyihin. Soo dhawaada, waa in lasoo bataa, dadku soo bataa. Ilaa shalay ilaa duraad baad raadinayseen oo lahaydeen Fahiima aaway. Maanta idinla hadlayaa, idiin warramayaa. Soo dhawaada. Soo dhawaada. Iigu jirayaa one minute. Jira muudkaa ku jira wax yar. Dhistaan rasmi kuwa u dhaqan roona waa inaga miyahay? Weli maydaan soo badan, 800 baa tihiin. 2000 xidha aan hadalka inoo furee. 1K, 1000 kalaa dhiman, 2000 soo buuxiye. Waraysi weyn baynu kala qaadanaynaa maogti.
Fadlan kor u hay telefoonkaadu wacday waa mashquul. Hold on. Fadlan kor u hay telefoonkaadu wacday waa mashquul. Hold on.
Alla maxaa ciyaalo suuqiina igu jirta meel halkana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada ehel iyo asxaab, inta miyirka qabta, inta caqliyu saaxiibkaa, inta garaadka iyo garashadoodu aanay cadifadda ku dhisnayn baan halkan rabaa maanta inaan kala hadlo. Ilaa adigu wiigan intii buuqiyo qallaasuh taagnaa baadigoob baad ku jirteen oo waxaad lahaydeen Fahiima aaway, gabadhii xaggay ka dhacday, qalasadii meeday, darwiishadii meeday. Laakiin qof weyne hadduu hadlayo, aniga horta Fahiima hadlaysa haddaad aragtaan waa haddii warku soo gabagaboobay. Hadalkaygu weeye, waxaan u socdaa oon rabaa inaan ka hadlo arrinta ayaantanba buuqeedu taagnaa oo maanta soo gabagabowday ayaan doonayaa inaan ka hadlo, oo ah go-aankii isimadu soo saareen Kala guurka iyo kala tagga Puntland iyo SSC Khaatumo baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa weeyaan, niman yahow, waxaad moodaa aragtidii iyo garaadkii iyo caqliyaddii in cadifadii ka tambadisay. Wax la geeljiruhu geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Geeljiruhu geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Markaan leeyahay dhulkan iyo dadkii ku dagaalamayay dad dhaqan iyo dhiig iyo dhul iyo dad maxaan sheegaayey is ah bay ahaayeen. Keliya wixii la rabay inay u kala soocmaan oo laba laga kala dhigo waxay ahayd siyaasadda. Anigu fikirkaa siyaasadda inaynu xor ku kala noqonno, SSC Khaatumana fikirkeeda siyaasadeed ay u madax bannaanaato, Puntlandna fikirkeeda siyaasadeed ay gooni u ahaato, waan ka shaqaynay. Dadkii u taagnaa baan ahaa. Wixii maanta dhacay ama ayaanta socday ee wiigga socday ee ahaa innaga iyo walaalaheen, innaga iyo Puntland sida aynu u kala guranayno, ma ahayn waddadii saxda ahayd, mana la marin waddadii ay ku habboonayd. Waddo foolxun oo cadiifadaysan oo xagtin iyo maxaan sheegayey nabar dhaymihiisu adkaan doona reebi doonta ayaa horta maanta la maray. Isimada waxaan is odhan jiray inta way ka tala badsanayaan oo ugu yaraan xitaa qaar siyaasiyiina oo culayska siyaasadeed ee inagu iman kara eegi kara baa meesha jooga oo isma ah. Laakiin maanta ii caddaatay in go'aanka isimada cadiifadda caruurta jamaahiirta dhagax tuuraysaa uu ka xoog badan yahay. Dadka qurbaha jooga iyo jamaahiirta waxaan rabaa maanta in Soomaali iyo Daarood markhaati noo kala ahaado. Wax cadiifad lagu dhiso oo cadiifad ku shaqeeya waynu ogeyn. 30 sanaa Dhulbahanta cadiifad marba maalin kusoo dhisay waa dumay, kusoo dhisay wuu dumay. Wax walba wax laysee xeegana xeega u noqotaa, ilkana u nabad galaan. Miirqabka in lagu dhiso oo la eego oo maxaan sheegaayey laysla miisaamo wixii bay ku qurux badan tahay. Aasaaskii SSC Khaatumo iyo difaac iyo xoreyntii SSC Khaatumo waad ogeydeen, ismadeena hadlay, siyaasiyiinteenu Cabdirisaaq Khaliif Axmed ugu horreeya hadlay. Wixii ay ka hadleen ay yidhaahdeen waxay ahayd Puntland iyo annaku waxaanu noqonaynaa laba maamuloo walaalaa. Talada aan ku kala baxaynana Harti kama lihi. Cid kasta oo Laascaanood naf iyo maali ka gashay, ninkii maal ka galay nafina kaga dhintay baa taladeeda leh. Qorshuhu wuxuu ahaa 2 sano oo kumeel gaadha, maadaama uu maamulkeenu yahay in gogol la dhigo, gogol Harti la dhigo, Laascaanood la isugu yimaado, in Harti loo yeedho, Disha yimaado, Warsangel yimaado, Majeerteen yimaado, Kaskiiqaba yimaado, Harti oo isku dhammaystiran, Daaroodka Puntland nala degay Leerkasare yimaado oo la yidhaahdo niman yahow saasaynu kala guranaynaa, dad ahaan iyo dal ahaan dad qaybsami kara oo laba maamul noqonaya ayaynu nahay. Qorshe horta saasuu ahaa. Puntland waynu ogeyn ama qabiil ahaan Majeerteen walaalaheen Maxamed Harti kacdoonka ugu xoogan ee SSC ku xorowday kacdoon bulshada ka yimi buu ahaa. Maantana labadii bulshaa la kala dilay. Waxaad moodaa doorkii aynu lahayn ee ahayd inaguna inaynu maamul dhammaystiran ku helno, Puntlandna ay ku dhisanto, inaynu jidkii ka leexnay oo jidkii guuldarrada aadnay. Taa markaan leeyahay, inta cadiifadda leh ee ka talisay maanta sida waxu dhacaan ma garan karaan. Inta caqli uu saaxiibka ah ee wax garanaysa ee indheergaradka ayaa garan doonta, berri ka maalina garan doonta caqabadda ka timaada. Go'aanka Dhulbahanta maanta qaatay ee ku hadlay ee garaadadu guddoomiyeen waxba kama duwana kii garaadadu intay Laascanood soo galeen Somaliland ku dulyeedhiyeen xabadu ka dhacday. Walaalaheen Maxamed Harti, walaalaheen Maxamuud Harti, tolkeen oo isku dhammaystiran ilma Harti iyo Daarood ka Puntland, sidii ay inaga mudnaayeen ee ahayd inaynu u kala baxno oo u kala guurno uma aynaan kala guurin. Sidii foosha xumayd ee innagiyo Isaaq aynu u kala tagnay ayaynu maanta innagiyo Puntland u kala tagnay. Puntland oo ah maamulkii ugu tunka weynaa Daarood ama Harti oo badbaadadiisa maanta innaga laynaga rabay, in intaynu aamusnay aamusnay maalintii ugu dambeysay bishu 23 ahayd, innagoon Hartina la tashan, Warsangeligii gobolka Sanaag inaga wada dhexeeyeynu baryaynay, aynaan la-aantood maamul buuxa noqon karin, aynaan la tashan oo talada waxba ka siin, intaynu soo boodnay aynu dhahno annaga Puntland kama qaybgelayno. Hadda waxaa ku tala gashaan, Dhulbahantow, karayska siyaasadeed ee aad wajihi doontaan culayskiisa, raggii keenaya garaadada toojargareeyow, meesha aad marin doontaan horta ku fakara. Siyaasad xumo 30 sano aynu kusoo jabayna oo maalin kasta Dhulbahanta dhaqaale burburay oo nafuhu go-ayeen. Saaka wiilka Warsangeli iyo wiilka Majeerteen ee ku jira difaaca SSC Khaatumo, 200 ee gaadhi ee difaaca SSC Khaatumo taalee Puntland leedahay ee mushaharka Puntland qaadanaya, marka aad tiri anoon cidna la tashanin baan xalkaa baxay, horta meeshoodii ciddii kuu buuxin lahayd iyo saad kaligaa u difaacan lahayd ku talagal, adigoon kastanadaadii la soo wareegin oo percentagekii cashuurta waxay kuu kabi lahayd Puntland, maamulka SC cidda la raba inay gardaadiso oo maxaa sheegaaye ay soo qaado, maadaamay dekada leedahay oo ay jirtay maxaa sheegaaye dhowr iyo 20 sano, cidda la raba inay gargaadiso Khaatumo oo ay soo dhisto Puntland bahe. Adigoon intaa midna waxaad ku bedelatay aadan hayn, saaka dagaal baad guntatay oo waxaad tiri waan ka baxnay, cidna nagama tegayso. Nin kasta oo madaxweyne Puntland ka noqdaana uu kula dagaalamaya. Horta taa ku abshir. Dhulbahantow, Xasan Shiikh idin aqoonsaday ee aqoonsiga idin keenay cayde oo diide, kuwii inala walaalka ahaa ee dhiig iyo dhaqan iyo maxaan sheegaaye dhiicaan baynugu darsanayay naf iyo maalba, waynu aragnaa saynu Isaaq u kala baxnay, mudaharaadkaynu Isaaq ku saarnay oo kale saaka Puntland iyo Dhulbahante lagu kala saaray. Caruurta jamaahiirta ee raamaha leh ee aan caqligoodu fadhiin ee aan qaangaadhka ahayn ee guri aqoonin taallo aan ku soo korinin, mudaharaadkii ay ku saareen Somaliland ee ay yidhaahdeen isu soo baxay argada shuhaadada kaalayaay, horta mudaharaadkii oo kale ay maanta iclaamiyeen oo ay inagiiba jirteen lagu kala saareen. Garaadada waxaan moodaya dad caruurtooda kantarooli karo oo si caqliyeysan oo cilmiyeysan u fikri karaya maamulka, laakiin meeshan waxaa haysata caruur iyo dad aan sii caqli badnayn. Waan idin ogahayoo tala adduuninta bini'aadanku wax yaqaano afxumiya cayiyo tororog baa ka taqaaneen. Maalinaan maanta ahayn baad garan doontaan oo farta dhexda ka qaniini doontaan. Waxaan sheegaana waa been, waxaan bireeyaana waa xaaraan. Haddaydan ka qoomamoon oo aanaydi arag bilayar kadib idinkoo le fahimay waad naga saxsanayd, idinkoo leh oo culayska siyaasadeed aad wajahdaanna aydaan odhan yaa waashay, yaa miyir qaba, yaa dhintayay, haddaydaan igu odhanin been baan sheegay, dibna idinla hadlimaa inta idiin soo hor istaago. Qof dambe oo maxaan sheegaaye Warsangeliya oo Majeerteena oo haddii saaka halkaa inta Oromo uu kuusoo kaxaysta Isaaq kugu gumaadayo intuu soo baxo odhanaya walaalahayna ma jirto, maantaad kala goyseen sasaankii iyo waddadii. Waxaan idin weydiiyey carruurtiina jamaahiirta ee wada Facebook caan raadiskee mikrofoonka watow, wiilasha yaryaree maxaa sheegaa Puntland marna timaha kasoo jaranaya marna Laascaanood usoo duulaan kacdoonka tegayow, sidee ugu fakarteen mudaharaadkii aad Isaaq ku saarteen baad Puntland Majeerteenya ku kala guri kartaan ee Dhulbahante? Sidee ugu fakarteen? Majeerteen iyo Isaaq ma isku meel bay joogaan? Puntland waxbaad ka asaasateen, dastuurkeedaanu saxeexnay, dastuurkaynu ku jirnaa, garaadadayadaa tegay, garaadadayadaa saxeexay. Ma waxaad moodeen waxa argada shahaadada mandatekeeda laga soo jeedin karo la odhan karo xalkaan kalaama baxno? Waxaad keenteen maanta tii lagu kala dhiman lahaa. Bartii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maalintii uu soo jabay uu maraya buuro wadan la tiibaa maanta Dhulbahanta maraya. Hadda Soomaaliya iga qora, Dhulbahanta meeshii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan maalintii uu soo jabay buuro wadan uu marayay buurta Dhulbahanta maraya. Nin kasta oo Hartiya, Warsangeli iyo Majeerteen, maadaamaanay tala inala lahayn, wiilashiina idinka dhintayna Cawil khayr qaba Allah u naxariisto, lana baxa ciidamadiinii. Nin kastoo Majeerteen iyo nin kastoo Warsangeli ciidankiisa waa la baxaya iyo nin kastoo Deshisha. Dhulbahanta waxaa laydinka rabaa kow adkaysi. Meeshii Harti ka baxay buuxsigeedii baa laydinka rabaa, dhaqaale iyo difaac baa laydinka rabaa buuxsigiisii. Torogtii caydi haddaad meeshii lasoo fadhidaana, haddaan la arag Laascaanoodoo Mahad Cambaashe dhex taagan yaho la qabsaday, tuuga tuuga dhashay baana. Wuxuu yidhi war hoy waxaan eeg waxa ka sokeeya eeg, hoy waxaan eego waxa ka sokeeya eeg. Waxaan moodaya inaynu qaan gaadhnay oo dadku markay kufaan oo kacaan oo kufaan oo ay soo kufaan hal mar bay kacaan, laakiin